Wafdigan horkacaya madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle ayaa socdaal dhulka ku tegey deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyn, halkaasoo dhowaan ay ku burbureen daadad ku soo rogmaday, islamarkaana ay ku jabtay buundo muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka isku kala goysho gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, oo dhowaan uu ku bilaabay dayactir maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona madaxweynaha uu soo indhiindheeyey halka ay maraysa dayactirka buundada iyo weliba sidoo kale khasaarihii ka soo gaaray roobkii kusoo rogmaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey halka ay maraysa dhismaha buundada.
Meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Awel haddee dee ilmo agoonbo ilmaha u waaweynu ay u dhaaninayaan, hadday biya soo arkaan iyo hadday qaar soo waayaanba iyo hadday la kufaan iyo hadday la kacaanba. Haddaa marka maanta waxaan nahay ilmo adoog hor yimid, waa faraxsannahay. Roobkii Ilaaha noo wada, duqi waa noo yimid, waxaan haysannay waa haysannaa. Taladu muga waa taada, anaguna waa dabagelaynaa haddii Alla idmo. Dadkuna awal waa isdaba joogo, annaga iyo shacabka iyo gobolkao dhan waa isdaba joognay, wax dhibu lagama jiraan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, adigana aan kuu sheego, ciidamada amniga.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu dambayn hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka uu deegaanka u tegey, isagoona ku bogaadiyey maamulka gobolka tillaabada ay qaadeen, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey ganacsatada gaadiidka oo ayagana isxilqaamay.
Buundadaana waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaa la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey, kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahaay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurba joogta oo maamulka. Waa u mahad celina ciidamada qalabka sida, guddiga gaadiidleyda iyo guddiga ganacsatada oo runtii la'aantood hawshaanu aysan dhaqaaqi lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay, waxaad qayb muhiimahaad ka tihiin horumarka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.